Dee waa kii ku dagaalamaya diyaarada la dhacay dee Imaaraadka marka ay ka yaaceen meesha. Marka weli kamay hadhin Imaaraadka, hoostay ka wadaan, laakiin waxa la isku hayaa dee horta ee kala soocaya waa Maraykanka. Marka Maraykankuna dhinac buu ka wadaa, Imaaraadkuna dhinac bay ku wadaan, way kala riixayaan, kolba qolay dhinac u riixayaan, weli lama kala bixin. Laakiin mushkiladu waa qoladaa ma garanaysaa. Dhinacna waxaa jirta qoladan kale dee xoogay shuuciyiin iyo waxbay ahaayeen, kuwan kalena waa wadaado Xadramood. Marka halkaana way iska yar hayaan. Marka calaa ayi xaal innaga qadiyadeena inoo muhiima. Waxa Ingiriisida iyo waxaan imika already way fahmeen oo Yuhuudi waa kicisado, maxay tahay, meel walba waa laga tuuray oo ma garanaysaa. Qadiyadaasi waa ilaa Jaban baa isweydiinayso, youtuberada ku shaqaysta, kuwa youtuberada iyo waxaas oo dhan. Laakiin innaga tan Carabida inaynu jilcino weeye, waayo mandiqada inoo muhiimka innaga waa mandiqada Carabta weeye mee inoo muhiimka, waa inaynu taa ma garanaysaa aynu jilcinaa oo aynu qadiyada ka dhaadhicinaa. Marka runtii in group wanaagsan baa jira fahmiyo, inkastoo aanaan soqon, laakiin waanu shaqada waanu ku wada jiraa isaga iyo inanta kale checkmate-ka iyo waa badan yihiin mogta, way soo badanayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa mar inaynu samayno, haddii la suurtoobi karto, inaynu Zoom samayno, dabeetana aynu program samayno, nin walba meeshu ka gelaya iyo istiraatiijiyad aynu samayno ayaan jeclaan lahaa, oo aynu halkaa ka wadno wixii tibi Carabeed oo dhan aynu ku soo ururino. Hablo badan oo fiican baa jiro iyaguna, ma garanaysaa, oo soo gala. Laakiin waxa weeye kolba meesha loo baahay. Waxaa kaloo jira qolooyin youtubero oo marmar soo galo Masaari oo damca inay, ma garanaysaa, in ay inaga in hor yimaadaan oo wada qaar wadaadda isku sheegaya, mid Doctor Sarjani la yidhaho. Waa in markaa loo wada jawaabaa, markaasoo aynu isu sheegnaa mogti. Taas waan u leeyahay aan Zoom samayno si aynu markaasoo kale wax dhacaan aynu isu soo tuurro, markaa ay weerar ku qaadno Masaarida. Masaarida iminka qadiyad ma laho, waxay nagula hadli karaan baba iska yar, waa waxoodu way baktiyeenba, laakiin way la dabagelaynaa, waayo waxaabay Sacuudiga bay isku dhaceen oo Imaaraadka bay isku dhaceen.
Cabdicasiis Cabdirasaaq oo safqaad qaazo oo dhowr iyo toban bilyan oo dollar ay la leeyihiin in Israa'iiliyiintii ninka iidi ninka ninka Iidi Cohen la dhaaf Carabiga halkan egaska kaga hadlaa wuxuu ku lahaa adigoo ka soo toosa waxa weeyaan magaalo safaaradda Israa'iil ku taallo oo subax walba safaaradda Israa'iil iyo calankeeda indhaha ku qabta, waa munaafaqnimo inaad Somaliland ku qabsatid safaaradda loo magacaabay buu ku lahaa.
Waa ogyahay, waan soo sheegay 10 jeer baan soo qoray. Waa dhab. Haa.
Waxaa jira Israa'iiliyiin af Carabiga ku hadla wogti nimanka masaarida waa fake weeyaan, waa fake.
Way jiraan. Dee imika iyagu waa niman waxa meesha xukumaa waa waxa weeye munaafiq, waa munaafiqiin weeye.
Eddie Cohen, Eddie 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 Cohen waa libaax, waa libaax ninkaasi niyow.
Waa libaaxe, waa munaafiqiin baa xukunta meesha. Marka waxba ka xishoomayaan iyagu, waana wixii loo dhiibay ay kolba ku hadlayaan. Maaha dad fakir lahoo dee wax laga dhaadhicin karo, waa dad wax lagu shubto moogti. Qaar Sacuudiga u shaqeeyaan, qaar Imaaraadka u shaqeeyaan tviyadoodu. Dee iyaga wixii uu kan meesha haystaa uu yidhaahan sidii kubadduu ku ciyaarayaa Masaarida, dee dhulku la dhacayba dadka, kolba dhinacu doonuu ujeedinayaa.
Een, Cabdi Cabdirasaaq oo su-aalan ku weydiiyo.
Kolna waanu gaajoonaynaa buu odhanayaa, kolna wuxuu odhanayaa dee waxaanu dhisaynaa magaalooyin intaasoo bilyana baanu dhisaynaa. Marka meesha ilaalku ka hooyey ciidankii baanu gacanta ku qabto uu dalkii oo dhan ilaa tamaandhadii iyagaa iibinaya, ilaa tamaandhadii bay iibinaya.
Een, Cab- Cabdirasaaqow
Bishii horaan tegay
Cabdirasaaq, su'aal su-aalan ku weydiiyo.
Cabdirasaaq oo aamiin aamiin baa su-aalku weydiinaya.
Fadal.
Ha, waad mahadsan tahay. Qodob aad ka hadashunba ayuunbaa soo jiitay. Su-aashaasi waxay tahay muddo 3 bilood meelahaas ama 4 bilood gaadhaysa ayaan halkan anagoo space joogna aan idhi waa neon. Marka waxay la joogay nin spacekaan wada joognay, iminka inuu ku jiro ma arkayo, Idris nin la yidhaha, journalist oo Hargeysa jooga. Waa neon, waxaynu u baahan nahay reer Somaliland media strategy lagu howlgalo. Maanta alxamdulilah waa qodobkan aad ka dhawaajisay. Waxaan markaa si aan ku xasuusin ah reminderna haddii maanta wataasoo qolo aan maalintaa joogin iyo in kaleba winaga wada joogna. Hawshaas media strategy waa wax aynu u baahan nahay, ama Carabi ama Soomaali ama English spaceyada la qabanaya waa inay istijaah yeeshaan oo dhinac u jihaysan yihiin. Bal su-aashaydu waa intaas hadday hordhaci tahay. Su-aashaydu waxay tahay, Fahmi hoos wuu inala joogaa, wuu maqlayaa, Xuseenna waa kan, Cumarna iyagaa gaadhsiin doona. Qolihiina Carabiga ku hadla waa kow, inaad si gaara istiraatiijiyadda aad u dejisataan, maadaama wixii la qorayo af Carabi aad ku qori kartaan. I wish inuu Fahmi hawshaa coordinate garayn karo. Qolyaha iyagan af Soomaaliya ku hadasha, Shakuur iyo Cagma Dhige ayaa hawshaa bal insha Allah hormood ka noqon doona. Qolyaha Englishka ku noqda hablaan hablay u badan yihiin, taana bal hablaha ayaynu u dayn. Marka saddexdaa haddii aynu ku isku faylino, waxaa soo bixi kara Somalilanders spaceka marka ay yimaadaan fariinta ay gudbinayaan afka qalaad la yidhaahdo public diplomacy, oo dadweynahoodiibaa diblomaasiyadda ka shaqaynaya. Marka codkaaguna qof anu oday baane, qof weyn baad iila egtay. Bal hawsha su-aashii aan kusoo daadegay, sidee ay suurtagal idigu noqon kartaa qolyihiina Carabiga inaad istaraatiijiyadda aad dejisataan?
Professor, may maqlaysaa? Professor, may maqlaysaa?
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan. Marka horta runtii anigu waa oday baan waxaan dadkii lasoo bilaabay Imaaraadkaan ahayn ilaa iyo eedhiyadii, ma garanaysaa, guddiyadii baanu hayn ka shaqaynayay ee lacagta ururinayay. Marka xaggan markaanu Ingiriiska usoo wareegnay halkun baan ka wadnaa. Dee marka annagu marnaba hawshu ma dhammaato tadawuca ilaa intii dalka la xoreynayay ilaa imika oo aynu intaaba waanu wadnay. Marka qofku markuu dalkiisa dee iyo dadkiisa jecel yahay, dee waqti buu horayaa, fikirkaba u horayaa. Marka diyaar baanu nahay. Marka bil baan imika ka sukayey Masaraan bil joogay. Waxaan isku dayey inaan Maspero intaan tegey baan isku dayey inaan, ma garanaysaa, balaan la galo xiwaar moogti. Dabeetana way diideen inaan, ma garanaysaa, magara markaan idhi waxaan ahayba Somaliland baan ahay baa iga boodeen moogti. Marka calaa ayi xaal Masaaridu waxeedu way iska baktiyeen. Khaliijkaynu doonayna inaynu jilcino meesha. Waxaa kaloo iyana meesha soo gelaysa Maqrib baa soo gelayso iyaduna Aljazaa'ir bay siryanayaan. Haddaad la socoto Aljazaa'ir oo Imaaraadka isku dhaceen way ku jireen bayaanka. Marka labada qolo isku dhacaa qolada kale inaynu kaxaysano weeyo, aynu iyagana meesha soo gelino moogta. Saasaynu ku helaynaa wax badan. Bangaladesh oo kale waa iyo qoladan kale iyo waxaa lagu soo jiituun Israa'iil iyo xagga diinta lagu soo jiida, laakiin duruufteena waruma hayaan iyo waxaa Bangaladesh waa la keeni karaa iyaga moogta. Iyaga laftoodu waxay ka goyeen Bakistan, waxay uga goyeen dulmi bay uga goyeen. Doorashadii bay heleen 71kii, deetana ciidan military lagu sii daayo Punjab, deetana way burburiyeen. Dee iyana way dagaalameen oo Hindiya ka faa'iidaystay oo tii laga jaray moogta. Marka iyaga laftoodu ma foga, waana dowlad muhiima Bangladesh. Maaha ciyaar ciyaar maaha, waa dowlad imika soo kacday oo wax weyn aynu isdhaafsan karno. Marka dee kolley waxaynu u baahanay shaqadan dibadda, inagu diyaar baabaynu nahay, istiraatiijiyadna waynu samaysana. Zoom waa baan hayaaye, dee Zoomka intaynu soo wada gallo wax alaala wixii Carab oo dhan Carabida ku hadlayay, dabeetana aan idhaahno pointska aynu ka hadlayno oo dhan iyo qadiyadaynu dhisnay gebigeedaba mugtay ilaa from A to Z waynu
Shakuurow, Shakuurow,
Waa si Cabdi Cabdirasaaq
waynu haynaa.
Shakuurow, walaal aan kaa dhex galay.
oo adaa ku haysta in yar adaa ku haysta. Haddaba Fahmi iyo Xuseenow, Cabdirasaaq follow gareeya si aad informationkiinu toos aad u wada heli kartaan, isku xidhmi kartaan. Fahmi hoos buu joogaa. Xuseen wakaas, Cumar ina lama joogo. Idinku balis follow gareeya si aad update-ka u kala qaadan kartaan iyo Zoom si aad u kala heli kartaan, DM-kana aad fariimo isugu dirsan kartaan. Ku soco, Cabdisaaq.
Waan soo dhammaynayaa.
Waxaan kuu sheegayaa waxaan idiin sheegayaa walaalo Cabdi
Marka la qayb laba qaybood weeye. Midi waa dalka gudihiisii oo aynu doonayno iyaga laftooda inaynu TV-ga aynu caawino, waayo iyadoo dal dhan oo aynu Carab sheeganayno TV hagaagsan oo xooga oo Carabiya iyo mid Ingiriisa bay la helaabay ahayd, laakiin ka Ingiriisa bal iska socotayba, laakiin Carabi baynu u baahanay TV shaqeeyo saacado badan shaqeeya. Way joogaan dalka gudaha, dhalinyaradii ku dhalatay Khaliijka oo dhan baa jooga. Marka in kuwa la dee dowladda la yidhaahdo iloobe fan u sameeyo, ma garanaysa. Iminka MMTV baa samaysay Carabi, laakiin marmar bay dee soo gashaa. Laakiin dowladda bacdama la 800 oo qof ka shaqeeyaan miisaanad intaa leeg ay jiraan, waa in priority la siiyaa qadiyadda wixeeda oo dhan oo maogtahay ka hadlaano in meel la dhegeysto mar walba, waayo Carabtan aynu ka cabanayno dee innagaan codkeena gaadhsiino runtii dhinaca xaggeena, waayo nina qadiyadiisa ku iman maayo, nin walba wixiisu wataa. Innagu waa inaynu qadiyadeena meel walba geynaa. Marka lagu ogaado, waayo iminka documentska oo dhan waynu haynaa. Iminka kii isxariifiya document baan u diraa un moogtay, ilaa iyo istiqlaalkeenii, ilaa taariikheenii ka horreysay, ilaa iyo markii Turkiga, ilaa documentska Xamar wixii aynu ina kala maray, wixii oo dhan baanu haynaa. Marka documentska amadii markaan u sooco kuwii youtuberada way iska wada way imika way iska wada aamuseen Masaarida midh midh mooyaane. Marka waynu wada shaqaynaynaa. Marka waayahay aniga iyo Fahmi waa inta badan waabanu ku wada jiraaye, laakiin waanaan wada hadlinuna. Marka inaynu Zoom ku wada hadallo, marka strategy sameyno qadiyadiina from A to Z.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan, Cabdisaaq.
Cabdirasaaqow.
Waxaala waxaa lainooga baahan yahay qadiyadda inay la ogaado oo dhan inaynu gelino. Deetana su-aashii haddii TV-ga Carabta laga hadlayo, Alcarabiya imika ogol moogtay, iyo TV iyo Skyga iyo kuwaasaa ogol Carabida iyo kuwaasoo dhanna inaynu bargaram u diyaarino aynu sidan uga hadli lahayn moogta, oo marmarka ay Jaziira hadlaysa xitaa inaanu nidhaahno dee aanu ka qayb galno, inkastay diidan yihiin oo aanay ogolayn in inagayna soo geliyaan, waayo jawaab inooma hayaan moogta Qadar, ma garanaysa. Marka waayahe, waynu insha Allah waynu wadaynaa.
Aljazeera, Cabdirasaaq, Aljazeera narrative target labay ayay gudbinaysaa iyadu. Waxa weeye Aljazeera iyadu waa dagaal waxeedu Information warfare weeyaan. Laakiin halkaa uu sheegay Amiin, waxa weeyaan xukuumadda Somaliland waxaa laga rabaa media strategy baa laga rabaa. Imika ma aha un shacabka, xukuumadduna waa inay media strategy samayso. Halkaa Cabdicasiis ka dhawaajiyey ah in ay samayso de af Carabiga ay xoojiso, waxa weeyaan dee resource geliso wasaaradda warfaafinta resourceka ku baxa waa in la geliyaa. Waxa weeyaan counter narrative-ka iyo dhalinyarta waxa weeyaan shaqaynaya af Carabiga ama ku hadlaya meel kastay joogaan, iminka Fahmi oo kale, waxa weeyaan waa in loo sameeyaa media weeyaan oo strategy iyaguna samaystaan oo la isku xidhaa oo ma garanaysaa xukuumadduna taageertaa oo xafiisyanu ku leenahay Imaaraadka hadday tahay dee meel kasta xafiis baa jooga, Ingiriiska xafiis baa jooga, dee xafiisyadaas waa inay la shaqeeyaan. Pointiga uu Cabdicasiis ka dhawaajiyeyna aan doonaya inaan ugu daro nimanka af Carabiga ku hadla kolley way garanayaan.
Waa inay
Waxa weeyaan Carabta waxaa laynaga geliyey waxa infisaaliyiinta la yidhaahdo. Infisaaliyiintaas aad ula dagaalama narrative-ka, waxa weeyaan xoog ula dagaalama waxa weeyaan ha.
iyo Qoraalkay aragto infisaal iyo iqliim labadaba la dagaalama. Iminkana mar dii layna aqoonsaday dee waxba ma sheegi karaan iminka moogta, laakiin way labadaa waa runtahay, waa labada ugu muhiimsan. Innaga lafteenana af Soomaaliga had iyo jeer koonfur iyo koonfurta Soomaaliya iyo xagga terminologykana waa la dagaalanaa af Soomaaliga in terminology way naga qabsato una dee qofku wixii uu bartay buu iska odhanaya, laakiin terminology koonfur.
Terminologygu Cabdirasaaq oo terminologygaasi wuxuu ka dhashay methodology hore oo waxa weeyaan kacaankii iyo propaganda mashiinkii iyo odayaasheenii hore waxa weeyaan waxbarashadii ay soo qaateen. Propagandada badan baa sababtay in waqooyi iyo koonfur iyo waxa weeyaan manhajiyadii iyo sidii aan wax u baranaynay weeyaan. Waa dhibaato weeyaan xagga hore naga soo.
Waa dhab weeye. Iminka marka ay dowladdu samayso TV marka ugu horeysa waa la dhegeysanayaa, dee media oo dhanna waa la gelinayaa, magaraysa TV-gii waa la gelinaya. Marka dadkii oo dhan baa dhegeysanaya, dad badan baa jiro maxaa meesha ka socda leh oo carab oo musaqafiin oo aan laakiin aqoon. Marka dowladdii lafteedii la arko ay brogaraamyo xitaa dalka quruxdiisa iyo brogaraamyadiisa iyo dhulka fiican iyo waxaasoo dhan soo duwaan, deetana waxaa la odhanayaa marka xiisaa loo qabanaya wixii waa la wada arkayaa moogta. Laakiin markii hore dhinac hore ka socotay uno inagu waa la
Cabdirasaaqow, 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 walaal, mid baa jirta. Dowladaha Carabta maaragtay, weliba dowladaha Khaliijka ay dad badan oo Somalilander ay ku nool yihiin, dowlad kasta waxa ma laha freedom of speech sida Yurub iyo Maraykan oo kale. Dowladdu waxay aaminsan tahay wax la mid ah haddaanaad aaminsaneyn waa lagu xidhaya. Yacni imika tusaalaha Somalilanderiska Imaaraadka ku nool, kuwaas way hadli karaan oo Somaliland caadi bay u taageerayaan, waayo kama soo horjeedo siyaasadda Imaaraadka. Somalilanderka Sacuudiga ku nool ma hadli karo, Somalilanderka Kuwait jooga ma hadli karo, ka Gadar ku nool ma hadli karo, waayo siyaasaddii dowladda diidan Somalilanda. Soo maydaan fahmin? Taasaa keentay in xitaa Somalilanderiskii af Carabiga ku hadlayay inta hadli kartaa ay in yar noqoto.
Ha, laakiin xorriyadda haysanee dibadda dowladduna way soo gudbin karaa information.
Mid kalena waan dii sheegayaa mid kalena waan ku daraya. Mid kalena waan ku daraya. Commentiga waxaan soo dhigay nin aad inoo taageero oo Kuwaitiya oo la yidhaha Jasim Jaraid, berri toole 6da fiidnimo oo kale, 6da timeka Hargeysa.
Waa Kuwait.
Space is waa Kuwaiti, Canada joogaa, laakiin space buu leeyahay uu ka hadlayo bayaanka Somaliland.
Ha ha berri space buu leeyahay Xuseen orintiisa.
Waan aqaanaa waan
Jaazim waxa weeyaan, Jaazim waa Kuwaiti Imaaraadka ku noolaa muddo weeyaan. Waa nin uu aad u maalin dhawey xitaa wuxuu inagu soo hadal qaaday meel la iskugu keenay dhalinyarta xagga United Nationka iyo wax ka dhacay buu ayuu inagu soo hadal qaaday oo inagu hadlay.
UN Watch bay ahayd, waxay ahayd xuquuqul insaanka.
Marka Jaazim waa nin raggeedii ha xuquuqul insaanka, xuquuqul insaanka.
Xuquuqul insaanka ahayd UN Watch.
Maya qadiyadda way dhowdhowdahay intan aynu tiirada ka saarayno waa inaan xagga dowladdana magaranaysa inaan wax kale ku mashquulin ay priority sameeyaan oo xitaa magaranaysa aqoonsigii waa in laga daba tagaa. Qoladan Israa'iil la yidhaahdaa nagala hadla magaranaysa xaggan waxyaabaha inaga dhiman dowladda magaranaysa telefoonada nambarkeeda iyo Swiftka banka iyo muxuu ahaayey intan ay nagaga xidhan oo dhantay kan magaranaysa diyaaradaha intaa inaynu intaa ay nagala shaqeeyaan iyagii Taiwan ayaa loo baahan yahay moogta in arrintaa laga shaqeeyo. Haddii intaa helo dee dowladdii khalaas wax kaloo ciiday cunaya markaa haddaynu hawada kala wareegno diyaaradaheeni iyo waxeenana innagaaba bilaabayna moogta. Marka frontkaana in laga shaqeeyo oo xaggii dowladdaana loo baahan yahay inay magaranaysa inay iyadu soo abaabusho oo moogta ay ka shaqo. Marka taana inaynu risaalada aynu gudbino dowladdana waa muhiim weeyana. Marka insha Allah waa wada shaqaynaynaa dee dhinac walba.
Cabdisaaq, aad baad umahadsantay walaal, aad iyo aad baad umahadsantay.
Aan saarno 18 Maygana culays badan aan saarno xaggana ha laga soo gudbiyo moogta dabaaldega iyo
Haa, maya, si wanaagsan weeyaan. Kolley malaa sanadkan timay waxay u muuqataa inaan la xuseyn bay u muuqataa oo hoos loo dhigay, laakiin bal weyn eegi siday noqotaba hadduu Alla idhaahdo. In weligeedba eg xitaa waqtigii halganka lagu jiray nimanka siyaasiyiintii may ahayn dadkii waxaan badbaadinayay.
Laakiin dadka shacabkaa bay ahayd. Xaqiiqatan siyaasiyiinta maanta jooga iyo kuwii hore joogayna waxba ha ku halaynina qadiyadiina. Qadiyadiina idinkaa ilaashanaya. Waxaad u tidhaahdaan baa ay difaac ugu filan. Xaqiiqatan weeyaan marka hoos lagu daagdego way yar tahay percentage-ka u hagar baxaya inay dadkani helaan dowlad. Aad bay aad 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 bay u kooban tahay.
Mayagu lacag un bay cunayaan dadki waxaan waxaan bay damiirkaniba ma jiro. Damiirkan inaga inagu jira imika diyaarada dad badan baan raacin oo waxaa la maraa. Anigu waxaan lahaa raacin oo in Jigjiga la maraa. Maxay lacagta faqash u sii ma garata?
Een,
Ilaa heerkaasi inaga taagantay inaynu ilaa intaa dhibaato is marro halkaa marro inagoo diidan. Iyagii waxaaba mooga dareenkaaba mooga dadka gudaha.
Ha maye in iyadana waynu ka dagaalami doonaa, laakiin tan u sheegaya wax weeyaan maalinta uu shacabkani fadhiisto, dadka shacabka ee arrinta qadiyadan sida ay fadhiistaan, waa maalinta ee qadiyadan istaagayso. Siyaasi ma wado qadiyadan, shacab baa iskale, qadiyad shacab weeyaan, iyagaana u halgamaya, iyagaana nimankan siyaasiyiinta dabada kaga jira oo u diidan in ay ka weecdaan waddada.
Imanka Shakuurow, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa dagaal dhacaya, waxaa buuq dhacaya, waxaa propaganda iyo difaac iyo weerar iyo weerar celin iyo dhacaya. Nin keliya oo siyaasiya oo sharfan oo la yaqaano oo xisbiyahana amba whatever dowladda ku jira wasiir ah amba baarlamaanka ku jiro halkan la soo geliyo spaceyada oo waxa weeyaan nagala qaadanaya panelka, nagala qayb qaadan karaya oo hadli karaya oo timekiisa preciouska ahna siin karaya, weligaa ma aragtay, Shakuurow?
Mayo way yaryihiin, way yaryihiin oo waqtigii arrinta imika Cabdisaaq hawada iyo diyaaradaha iyo waxa soo hadal qaaday baan ayaa waxaan soo casuumay aan maareeyaha duulistii hawada Soomaaliya iyo ka Somaliland baan doonaya inaan isku keeno maalmihii muranku uu jiray bay ahayd. Waxay ka qaadatay kii Somaliland telefoonkiisa helo 2 week, 2 week bay ka qaadatay. Maalinkii dambe maxaad rabtaayo? Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi nin waxaan rabnaa program noocaasan ayaan daadejinaya, waxaan rabaa inaan de wixii positive ee Somaliland ay leedahay halkan ka difaacdo, ninka noocaasina wuu imanaya. Markii aan idhi ninka noocaasi wuu imanaya buu daaqada ka dhacay sidii loo sheegay, yacni lo libaax aragtay maaragtay. Way didaysaa moogta.
Split one.
Wuu dhacay, daaqadu ka dhacay. Waxaan fahmi waayey markaa sababta u baqanayo cabsidan keenaysa. Kii kale inaan helo waxay ka qaadatay malaha 4 3 saacadood bay ka qaadatay. Isagoo proud uu halkan noogu yimid 4 saacadood 3 saacadood iyo bar baan wareysanaynay. Uu duwan yahay recordkiisa, waa record, waan record weeyaan spacekiisa uu ku galgashay. Ma fahant? Ma u hakiyaa anigu markaa? Ma u hakiyaayo ninkaa isdifaaci waaye? Waxaan idhahdaa maalin dambe TV-ga soo hor fadhiisto wuxuu ku leeyahay "Ilaahay ma yaqaanaanoo nimankaasi waa khaayiniin, waanu aaminay, markaanu aaminay bayna khiyaameen hawad." Waad garanaysaa baan u malaynayaa Mustafa ninka.
Igada waan garanayaa ninkaad ka hadlayso, waan garanaya, waan garanayaa. Waxa waxa
Astaghfirullah alcazim. Yani waxay ku tusaysaa waa shicib maogtay, waa shicib meesha laysla marayo, waa meesha laysla marayo, ma garanaysaa inaad dareentaan baa qurux badan marka.
Niyow eeg niyow Eeg, niyow eeg, imanka inamadaa hadda hadlayay, inamadaa Carabta jooga, inanka Imaaraadka jooga Cumar hadda inala saaran co-hostka iyo dadka anigu Maraykan baa joogaa. Dagaal baanu ku jirnaa. Maalintan soo kacaba Twitterkayga waxbaan ku soo qoraya ku saabsan Somaliland. Shakuurow, Germany baad joogtaa, maalintii gashaba waxbaad ku qoraysaa Twitterkaaga oo Somaliland ku saabsan. Niyow, maxaa dadkan waddanka jooga ee ku jira dowladda ee weliba ay ahayd inay iyagu dee waxa weeyaan ka soo qoraan oo waxa weeyaan waryaha halkan uu joogay safiirka Soomaaliya Serbia wuxuu khalday kelmad Ingiriisiya, Ingiriisigiiba xataa ku adag, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu Somaliland la dagaalamo, inuu Somaliland la dagaalamo. Lion buu soo is leeyahay qorasu, wuxuu qorayaa layin. Proper English xataa kuma hadli karo. High schoolka muu soo bixin, waana safiirka Serbia ee Soomaaliya, waa qolada qadaadweynta.
Haddana Somaliland buu la dagaalamaya, hadda intaa waxbuu soo qoraya. Madaxweyne Ciruu disrespect gareeyey. Qof keliya oo ka jawaabay muu jirin oo Somalilander ah. Iska daa qof Somalilander oo ka jawaabay, maan arag dowladdii Somaliland oo waxa weeyaan nin xildhibaana amba waxa weeyaan anaa ka jawaabay. Dabeetana weliba waxaan jawaabtii ku habbooneed baan siiyey, halkan aan idiin soo dhigayaa. Yani this is the dadkaanu ka hadlaynaa.
Laakiin dowladdu Bayaankii way ka jawaabtay, bayaankii ay soo qoreen Jaamacadda Carabta si fiican bay uga jawaabeen.
Cabdishakuurow. Maya, maya, waxaan sheegayaa dee garhba garh baa la tusaa bay yidhahdaan Soomaalidu ye. Yani waxaan sheegayaa inaan ka yaray Serbiya jooga ee Ingiriisigu ku adag yahay ee de maaragtay spellinka iyo khaldaya ee haddana waxa weeyaan doonaya inuu Ciro waxa weeyaan dee madaxweyneheenii qaranka, yani waa fakhaamat ra'iis weeyaan ninkani, madaxweynihii waddankeena weeyaan, doonaya inuu maaragtay dhulka ku jiido oo halkan uu wax ka soo qoro. Dee waxay ahayd inan yaroo kale oo waxa weeyaan dowladda ku jira Guruuje, maxaa noo jiray, alla ilaahay waxaa ugu fiican dadka meeshan ka hadla. Waxaan arkay waxa weeyaan muntabiha ah ee waxa weeye soo jeeda xildhibaan Gacmo Dheere, xildhibaan Gacmo Dheeraan arkay ninkaasoo keliya. Waryaa, dowladda dhan ee Somaliland ninkaasoo keliya ayaan ka arkay oo wax soo qorqoro oo wax wey iyo Guruujo marmar marka dhowr bilood la joogo wax soo geliya ayaan arkay Guruuje. Inta kale soo maaha dowlad walaa wasiir walaa caynkan Waabay hurdaanba, camiiq, nawmun camiiq bay ku jiraan, nawmun camiiq waxa ka dhacaya egas waryaadhe.
Intooda badan maba lahaba maba lahaba egas.
Maya, faham dowladnimada iyagu fikrad kama haystaan.
Waa Mustafa G1 bay kicinayaan nimanka La daaya.
Fahamkii dowlad.
Ah, sorry, sorry, ku soco in nowad Shakura walaal, my bad.
Ah, maya.
Adaan kaa gooyey hadalkii.
Maya, maya, Topica mar kale aynu ka hadli doonaa haddii waa la idhaahdo.
Ha, Asalaamu calaykum Shakuuro, halkaa walaal kelmadan ma ka yar qaataa?
Ha.